إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Walaalaha nagala socda page-ka Diinteena Waa Nasteexo iyo public-gaba, share gareeya insha Allah. Inta ka horeysa darsigii ku qurxi codkaaga Qur-aanka, walilahi alxamdu, waxaan saacaddan ka faa'iideysanaynaa kitaabkeenii musalsalka ahaa ee aan u bixinay Dhacdooyinka u Dambeeya iyo Dhammaadka Adduunka. Sheekhuna uu bixiyey qoray Axdaathu Nihaaya, yacnihii dhacdooyinka ugu dambeeya wa Nihaayat Alcaalam iyo dhammaadka adduunka. Waa saasun af Soomaali iyo Carabi marka laisugu tarjumo. Weli muqadamadii kitaabkaynu kusoo jiray uu qoray sheekhuna Alcalaama Sheekh Maxamed ibn Xasan Maxamed maarata ibn Maxamed Xasan, oo ka mid ah maarata culimada salafiyadda ee nool ee ka howlgasha dalka Masar. Walilahi alxamdu, waxaynu maraynay calaamaadkii rasuulku inoo sheegay, calaamaatu saaca. Calaamaatu saaca ayaynu maraynay, kuwii rasuulku yidhi, maxaan ku dhahdaa, tiriya. Waxaynu maraynay calaamadii afraad oo ahayd maalku inuu fara badan doono. Kitaabkani wuxuu ka hadlayaa dhacdooyinka u dambeeya adduunka oo aynu maanta ku sugannahay iyo kuwa kasii dambeeya iyo ilaa adduunku dhammaado oo saacaadka waaweyn ay yimaadaan. Marka sheekhu inoo xadiiska inoo warinayay oo saxaabada ka mid ahaa, radia allahu canhu, Cadiy ibnu Xatim, isagoo maaragtay yidhi: "Wala in daalat bikum xayaatun", haddii noloshu idinku dheeraato, "la tarawunna maa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam", waxaa arki doontaan wixii nebigu idin yidhi saacadda way ka horeysa, Abulqaasim, oo ah yukhriju mil-a kafihi, inuu qofkii soo saaro yacnihii gacantiisa muggeed oo yacnihii maal ah oo dahab iyo diinaar ah, oo haddana qofkii aanu ku faraxsanayn ayaynu maraynay. Qaala bacdu ahlilcilmi, waxay idhahdeen in uma istifaadat lmaal xataa yucda arajulu 100 dinaarin fayadalu saakhida, in ninka inta la siiyo 100 diinaar oo dahaba uu cadhoon doono. Iyo qeybtii ka dambeysay xadiiskaynu akrinay ee ahayd in muslimiintu ay Ilaahay jidkiisa ku bixin doonaan kunuustii iyo lacagtii laga helay ninka la yidhahdo Kisra ibnu Hurmus, oo nimankii Farisiyiinta ahaa, boqortooyadii Furus nimankii haystaya. Taasina way dhacdayoo dee goobjoog buu saxaabigu ka ahaa, radia allahu canhu. Qaala bacdu ahlilcilmi, cilmi ragga u saaxiibkaa barhkood waxay yidhahdeen: "Waqad waqaca dalika bilficli fii cahdi Cumar bni Cabdilcasiis." In maalku aada u farabato calaamadaasi waxay bilaabantayba wakhtigii Cumar ibnu Cabdilcasiis uu haystay xukunka Islaamka. Cumar ibnu Cabdilcasiis wuxuu ahaa culimadii reer bani, wuxuu ahaa xukaamtii reer Bani Umaya. Dhowr sannadood buu xukunka hayay, dhowr iyo sagaashankiibuu qabsaday, ilaa 100kiina wuu ka degay. Cumar ibnu Cabdilcasiis marka wuxuu ahaa imaam caadil ah. Marka waxaa lagu tiriyaa isagu inuu ahaa khulafaa raashidiintii, inkastoonu afartii khaliifa nebigu doortay ka mid ahayn, haddana selafka, dadkii selafka ahaa saalix, yani waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa axad min khulafaa raashidiin, yani khulafadii khayrka badnayd afartaas ayaa lagu tiriyaa marka la eego cadaaladiisii iyo iimaankiisii wakhtigaas iyadaa, raxima allahu tacaala. Fa fii sanatayni wa nisfi taqriiban, 2 sano iyo badh, caadat alxayaa oo wakhtigu isagu haystay ah, noloshu waxay soo noqotay marata ukhraa fii cahdihi, sidii nebiga cahdigiisii oo kale. Wa kaannahaa tuxaakii xayaata anubuwata aluulaa, waxaad moodaysay inay intuu noolaa ay ka sheekaynayso xayaatadii rasuulka, licadli hada arajul, ninkaa cadaaladiisa marka la eego, iyo wa waracihi, sida uu isaga ilaalin jiray xoolaha dadka, waraca u ahaa. Fa huwa isagu min diraasi Cumar ibn Khadaab, wuxuu lahaa dhaqankii Cumar ibn Khadaab oo kale ayuu Cumar ibn Cabdilcasiis uu lahaa, radia allahu canhu. Laqad caasha annaasu Sheekhu wuxuu yihi dadku waxay noolaayeen fii cahdi Cumar ibn Cabdilcasiis, ninkaas oo yacnihii geeriyooday qiyaastii hijradu markay 100 sano ahayd. Fii rikhaa, dadku way barwaaqoobeen, wa naciim ayay ku noolaayeen, nicma, wastafaada almaal, maalkuna wuu farabatay. Bal wa amara munaadi Ali Cumar ibn Cabdilcasiis markay xoolihii baytulmaalku farabateen baa wuxuu amray mid dhawaaqa an yunaadii fil amsaar, inuu gobolladoo dhan dadka u dhawaaqo, iyo wa fil buldaani, beledadii, oo yaquulu idhaahdo: man kaana calayhi daynun, ciddii dayn lagu leeyahay, fasadaadu daynihi min beyt ilmaal, deynka haw soo doonto baytulmaalka muslimiinta, baanka islaamka ka dhexeeya centralka. Man kaana faqiiran, ninkii faqiira oo yaxtaaju, yani baahan, fa xaajatuhu min maarata min beyt maal, min beyti maal maarata muslimiin, beytka maalka muslimiinta iyo baanka dhexe ayuu kasoo doonanaya. Man araada alxaj, qofka doonaya inuu xajo, walam yajid nafaqa, oo aan helin wuxuu ku xajo, ila xajku waa waajibe, fa nafaqatu xajihi, nafaqada xajkiisa uu ku xajayaa, min beyt ilmaali lmuslimiin, beytulmaalka muslimiinta ayuu kasoo doonanayaa buuhi. Waman araada an yatazawaja, ninkii doonayay inuu guursado, fa nafaqatu ziwaajihi, guurkiisa waxaa lagu bixinayaa, wuxuu ka helayaa min beyti maali lmuslimiin, muslimiinta yacnihii beytkooda iyo baankooda ayuu ka helayaa. Wuxuu yidhi wa aqna alqawma bifadli maaratay wa uqniya dheh alqowmu, qoomkii qani baa laga wada dhigay bifadli rabbi alcaalamiin, ilaahay fadligiisa. Xataa iyo kharaja almunaadi, ninkiibaa dhawaaqay sanad walba bacda dalika yunaadi, isagoo dhawaaqaya, falam yajid, ma soo helin, axadan yaqbalu minhu alcataa. Waqtigii Cumar bin Cabdilcasiis weliba waqtigu dhiman doono, qof yacnihii baytulmaalka xoola usoo doonta, ama zeko ama guur ama xaj ama dhibaato kale ama gabow aanu shaqaysan karin, waa la soo waayay. Aw yaqbalu minhu sadaqa, xataa cid sadaqa aqbasho waa la waayay. Leanna dadka markuu imaam caadili qabsado, qof walba wixiisaa ku filaanaya, ilaa ay yidhaahdaan habeenkuu dhintay bahalii baa xoolii cunay. Marka islaantii yacni xoolaha bahalku ka cunay ayaa tidhi: "Wallee caawa bahalkaa xoolahaygii cunay waxa uu og yahay geeridii Cumar ibn Cabdilcasiis." Subaxii baa loo soo sheegay inuu Cumar ibn Cabdilcasiis markaa bahalku uu xoolaheeda cunayo inuu already dhintay. Lidaalika Ilaahay dadka maarata caadilka ah ee wanaagsan ee saalixiinta ah, Ilaahay wuxuu ku abaaliyaa in dadka ay xukumaan ee ay hogaaminayaan iyana Ilahay saalixiin ka dhaco. Haddii dadka wax xukumaya ay dhaalimiin noqdaan, dadka ay xukumayaanna Ilaahay dhaalimo buu ka wada dhigaa. Lidaalika yani saasay ahayd xaaladdu. Wa min ahli lcilmi man qaala, waxaa ka mid ah xadiiskan iyagoo sheegaya maalkuu fara badan doono, wa sayaqacu haada, aayaddani aydan waxay dhici doontaa fi aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka, bayna yaday saaca, saacaddu intaanay kicin xooluhu way fara badan doonaan. Axaadiis badan baa sheegtay, oo waxaa ka mid ah fi zaman ilmahdi, mahdiga oo ummadda ka mida Nebi Maxamed, isla markaana ay baytulma ka mid a ehelka Nebi Maxamed oo Faadimo bintu Rasuulillah ay dhashay, oo nebigiisana oo magaciisana la yhahdo Maxamed ibnu Cabdillah la yidhahdo, oo magicii nebiga leh. Mahdigaasi markuu yimaado wa Ciisa ibnu Maryam markay yimaadaan calayhim asalaam, adduunku uu barwaaqadiisi dib u soo celiyo, waxaa la yidhahdaa xabad tufaaxa ama xabad, maxaan ku dhaha, liima ah ama babay ah baa qabiil dhan ku filaan doonta. Hal geelo oo la maalo baa reero dhan ku filaan doonaa. Ilaahay suu maaratay xooluhu iyo barakadu say noqon doonaan. Hadda bal fiirso, axaadiis saxa kusoo aroortay, waana min calaamaati saaca. Lidalika wuxuu yihi dalika marata wasaubayinu dalika bitafsiili, ayay noo iman doontaa insha Allah calaamaadka saacadda waaweyn tabaaraka wa tacaala. Xiina tukhriju lardu barakaatiha, marka Ciise iyo Ilaahay soo dejiyo iyo mahdiga, wakhtiga dhulkuu barakaadkiisa soo saari doono, oo fa xiina tanzilu lbarakatu maratay sayafidu lmaal, maalkuu badan doono. Waqad yakhruju arajulu bilmaal, ninku markaa uu maalkii lasoo bixi doono si uu usoo sadaqaysto, falaa yajidu aydan man yaqbalu sadaqa, wuxuu gaari doonaa xilli uu cid sadaqada ka aqbasho waayi doono. Lianna annaasa fii cahdi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, wakhtiga Nabiyullaahi Ciisa uu soo dego, wa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam, yakuunuuna calaa yaqiin, waxay yaqiinsanayaan bianna saacata qad aqbalat, saacaddii inay taagan tahay, waqad ikhtarabat, ay soo dhowaatay, wa hum munshaqiluuna fi hada alwaqti yaqiinan bidaacati illahi subxaana wa tacaala. Dadku nin xoolo doonaya, nin dabaqi dhisay laba heli maayaba. Nin waliba waxa uu haysta buu wax ka bixin doonaa, wixiisana cuni doonaa, cid wax ka qaadatana heli maayo. Allahu akbar. Maxaa yeelay hadda maanta adduunka maadaama qof waliba isleeyahay saacad ma dhowaa, wuxuu doonayaa maal uu fasaad ku helay iyo miduu tuugo ku helay iyo miduu maaratay yani xaqanaasa inuu wuxuu doono qaato oo uu yacnihii guryo ku dhiso, mana oga inuu dhimanayo Oo la xisaabinayo qabrigiisii uu sii fasaahadinayo dadka badankoodu. Lidaalika wuxuu yidhi wakhtigaa dadku waxay og yihiin in qof waliba dhimanayo, wuu dadaalaya. Waa kow. Lidaalika wuxuu yidhi bilcamali saalix bay ku mashquulsan yihiin, falaa tatacallaqu quluubahum fi hadihi alawqaat bidunya, adduunya ku mashquuli maayaan. Qaala nabiyu sala alla ly slam, rasuulku wuxuu yidhi yacnihi xataa yucda arajulu 100 dinaar, yani waa akhiru zamanka maalku markuu bato 100 dinaar oo dahabaa qof la siinaya oo fayadalu saakhida, wuu yaraysanaya, wuxuu odhanaya ma rabo, yani sida maalku u fara badan yahay. Qaala bacdu ahlicilmi ima licadami alqanaacati waalridaa, dadkao dhan baa iimaan beeli doona oo qanaaca iyo rida la-aan baa ku dhici doonta. Maaha waqtigan waqtiga nabiyullaahi Ciisiya muuminiinta ee waa waqtiga, maxaan ku dhahdaa, adduunkuu fasahaadi doono oo calaamaadka saacadduna ay maaratay soo kordhi doonaanoo maalkuna fara badan doono oo ninka iyo gabadhuba wada ganacsan doonaanoo xaasku ninka ay tijaarada la wadaagi doonto oo maalka waxaa Ilaahay gacanta u gelin doonaa qofba qofkuu ka khabiisan yahay Nabiyullahi Ciise iyo Mahdiga ka hor. Lidalika baa rasulku wuxu xadiis Muslim ku yaalla Bukhaariga, yacnihi laa taquumu saaca xataa yakuuna ascadu bidunya lukac ibnu lukac. Saacaddu kici mayso ilaa dadka adduunyada ugu, maxaan ku dhahdaa, mudan inay helaan ee ugu taajirsane ay noqon doonaan lukac ibnu lukac, khaayin ibnulkhaayin. Yacni qofba qofkuu ka caqli xun yahay ee ka xaasidsan yahay ee ka taye xun yahay ee ka diin xun yahay ayaa maalka adduunka Ilaahay gacantiisa gelin doonaa. Soomaad arag maanta adduunka kamariyada adduunka haysta nimanka, maxaan ku dhahdaa, Yahuudda baa ugu badan. Waxaa ugu badan dadka khubatada ah, dadka ribada cuna, baananka, dadka aan waxba ka xishoon, dadka yacni maanta waddanka arkay nin kubad caaga eryanaya ayaa waxaa la kala siistaa $50 milyan. Allahu akbar. Waxaad arkaysaa naag qaawan oo yacni, maxaan ku dhaha, mur iyo gacana ayaa sawiradeeda iyo jidhkeeda ay gadayso boqolaal milyan ayay, maxaan ku dhahdaa, maaratay ayay tabcanaysaa. Dadkii dhakhaatiirta ahaa, injineeradii, macalimiintii, culimadii, sayniskii, dadkii adduunka khayraadkiisa oo dhan mas'uulka kaa bulshada u shaqaynayna, ninkii wuxuu qaataa 1000 pound iyo $1000 iyo yani noloshoodii way baqayaan. Rasuulka sala Allah alay slam, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Sheergaraya wala ilahay. Qaala bacdu ahlulcilmi, ahlulcilmiga qaar baa waxay yidhahdeen yacnihii waxay yidhaahdeen wa ama liana almaala laa yakfi, maxaan ku dhaha, lisadi xaaja. 100-kan, maxaan ku dhahdaa, 100-kan dinaare dahabkaa wuxuu uga xanaaqayaa, yacni maalkaaba intuu inflation ku dhaco aan waxba goynahayn, qaar baa yidhi. Walinfaaqu calaa maa yaxtaaju ilayhi min nafaqaat, wuxuu u baahaya markaa wax ka badanoo taasaa keenaysa inaanu aqbalin. Calaamadda shanaad ee aynu soo sheegnay xadiiskii u dambeeyey wuxuu ahaa, qaala rasuulku wuxuu yidhi waxaa ka horreeya yani saacaddu inay kacdo fitnatun, fitno ayaa ka horeysa, laa yabqaa beytu min alcarab, aan baaqi ka yeelaynin guri carabi ay leedahay ama muslim leeyahay, ilaa dakhaladu, fitnadaas way gelaysaa, ilaa fitnadaas way gelaysaa, oo min calaamaat saaca ka mid tahay. Qaala bacdu ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen rubamaa takuun hadihi alfitan fi wasaa'il aliclaam bisuwariha almukhtalifa. Waxaa laga yaabaa fitnadan inay tahay maanta wasaa'ilka iclaamka hadda, yani internetkan aynu isticmaalayno khayr baynu isticmaalaya inu wanaag iskaga sheegno, laakiin qofku yani internetka uu gacanta ku hayo wuxuu ka heli karaa gaalnimo iyo kufri iyo qaawanaan iyo pornographic iyo masiibo. Lidaalika carruur iyo ciroole, fitnadii carruurta laga ilaalin jiray ee guriga laga ilaalin jiray ee masaajka laga ilaalin jiray ayaa ilmihii isagoo masaajka ku jira ayuu hadduu doono intuu mobil soo helo ayaa wuxuu furayaa, haddaba lu fiirso, dacaaradii iyo zinadii iyo qurunkii iyo baktigii. Marka masaajidkii iyo gurigii fitnadii si isleeg bay wada gelaysaa. TV-gii baa gurigii yaalla oo yani qofku channelku doono intuu geysto wuxuu doono uu ka daawanayo. Lidaalika maaratay fitna ba fitnaa dhici doonta, laa yabqaa beytun, aanu beyt baaqi noqonayn min alcarab ilaa maaratay dakhalathu, fitnadaas way soo gelaysaa. Culamada qaar baa saa ku fasiray. Waa kow wasaa'il iclaam bisuwariha almukhtalifa wa ashkaaliha mutacadida, noocyadeeda kala duwan, sawaan kaanat hadihi alwasiila mar'iya, mid la daawanaya ha aragto ha noqoto, ow maqru'a, mid la akhriyay ha noqoto, ow masmuuca, mid la dhegeysanaya hatay. Laakinanii buu yihi maca dalika laa ajzimu biana hada huwa almuraad. Yani fitnadu taa iclaanka way noqon kartaa, goyn maaye buu yihi, mid dagaal bay noqon kartaayo dee aakhirusaanka dagaal ayaa laysdili doonaa, dadku aanay waxba maaratay isula hadhin, oo yacnihii ninku uu dili doono jaarkiisa, jaarku uu jaarkiisa dili doono, wiilku uu dili doono inadeerkii, qof aan wejigiisa eegi karin uu dili doono, dadkii masaajidka jamaacada kuda tukan jireen ninba nin uu dili doono ayaa dhici doonta. Biana hada almuraad min qowli rasul sal slam, faallahu tabaaraka wa tacaala aclam, ilahay baa og Bimuraadi maratay nebihi fi hadi alcalaama, calaamadan inay fitnadaasi noqon doonto ta qaawanida, ta dagaalka, ta internetka iyo maratay khubsiga, waxaasoo dhan bay ixtimaalaysaa. Ama alcalaamatu saadisa, calaamadda lixaad ee rasuulku sheegay intaanay saacaddu kicin calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah uma takunu hudna, in gaalada iyo muslimiinta waxoogaa heshiis dhex mari doono. Wa hunaaka hudnatu laan, haddanaba gaalada iyo muslimiinta heshiis bay ku wada nool yihiin, qaa'imatan bayna akthar duwali alorobiya walamerikiya wa bayna almuslimiin. Muslimiinta maanta badankooda iyo gaaladu waxoogaa heshiisaa udhexeeya, faallahu aclam bidalik. Uma inay marka dee waqtigiina waynu joognaa. Uma takunu hudna baynakum wa bayna bani lasfar, waxaa ahaan doona heshiis idinka iyo nimanka reer Yurub ee reer Bani Asfar, waa caddaanka, wa hum Rum weeye. Oo fayaqdiruuna, waa xadiiskan yacnihii heshiiskaa idin dhexeeya iyo hudnadaasay ayay fayaqdiruuna burin doonaano, yani way ka bixi doonaan. Faya'tuuna, kuwaynagii soo sheegnay, waxay idinla iman doonaan 80 gaaya, 80 yacni calan oo mid walba ciidan wato. Wa hiya raaya, raaya ayaa loo jeeday. Wa sumiyat raaya bilgaaya, maxaa loogu magacaabay calanka in qaaya la yidhaahdo? Liannaha qaayat ljeish, ciidanku waa targetka uu ku socdo iyo goobtu ku socdo, leanna qaayada waxa la meesha lagu socdo. Marka 80 ciidan oo 80 calan leh oo ciidan waliba meel loogu talagalay inuu xoreeyo oo gaaladu ayaa maratay iman doona. Waayahay, fa in saqadat raaya saqadat alqaaya, haddii raayadu ay dhacdo yani qaayadaa gaadhi maayaan. Wadabat alhaziima fii quluubi afraad aljeish, ciidamadaas yani qulubta inoo iman doona ee gaaladu ay wadato qulubtooda Ilaahay haziimu ku tuuri doonaa. Taxta kulli raaya, taxta kulli gaaya, calan kasta waxaa yanihii ka hoos dagaalamaya 12,000, 80 yani ciidan oo ciidankiiba yahay 12,000, waa 960,000, 1 milyan oo wax yar dhiman weeye. Wa fii Muslim Imaam Axmed waxaa ku sugan iyo Sunan Abi Daawud ibni Maaja wa Saxiix Ibnu Xibaan waxaa ku sugan bisanadin saxiix min xadiisi rajul min asxaabi nabiy sal slm yuqaalu lahu, saxaabi la odhan jiray Dumakhmar, Dumakhmar saxaabi la odhan jiray. Wa qiila waxaa la yidhi maratay Mukhbarna waa la yidhi maratay. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan ka maqlay Dumakhmar Rasuul Allahi waxaan ka maqlay yaquul isagoo rasuulku: satusaalixuuna, waxaa la heshiin doontaan arruuma, Ruum baa la heshiin doontaan, sulxan oo Aamina ay isku aamintaan, yacnihii waa heshiin doontaan. Fatakzuuna antum wahum, reer yacnihii nimanka reer Yurub ee Rome iyo maanta antum idinku maaratay waxaa fatakzuuna antum wahum, idinka iyo reer Rum waxaa ku wada duuli doontaan caduwan cadow oo min waraa'ikum idinka dambeeya idinka iyo reer Rum, oo aan ahlu kitaab ahayn, muslimiinna ahayn, oo la yidhi waxay noqonayaan niman mushrikiina. Maybe waa Jaynaha imanka maratay xoogeysanayoo kale. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa yeelay fa tunsaruuna, waa loo gargaarayaa marka ciidankaas maratay Romanka ee ahlu kitaabka iyo ciidanka muslimiinta ee iskaashaday waa loo gargaarayaa. Wa taqnamuuna, fa tunsaruuna waa laydin gargaaraya. Wa taqnamuuna waa qaniimaysanaysaan. Wa taslamuuna, yani maaratay Ilaahay baa isu dhiibaysaanoo yani maaratay yani daaca iyo xaqa Ilaahay baa maaratay ku toogsanaysaan. Uma tarjicuuna, waa soo laabanaysaan idinkoo ciidankii yani oo wataslamuuna, Ilahay baa isu dhiibaysaan, maratay istaslimuuna. Uma tarjicuuna, waa soo laabanaysaan haddaa muslimiintii tiin idinkiiyo nimankii gaalada kuwada duuleeyana gaalada ahaa ee ahlu kitaabka ahaa. Xataa tanziluu bimaraji dii taluulin, ilaa aad soo degtaan meel barwaaqo badan. Marajka meesha barwaaqadan balaba la dhehdaa, oo dii taluulin meelo sare leh oo burcooyin sare ah, meelaha Shaam oo kale iyo meelo sare oo marata haddana barwaaqa ah. Shaam baa ayaa dhaqankaa leh ama dhulkaa leh banaano yani barwaaqa ah iyo maratay walmarajku almakaanu aladii yukthiru fiihi almaa iyo walkhadr, waa meesha ay biyuhu ku badan yihiin iyo cagaarku. Fa yarfacu rajulu min ahli nasraaniya, nin nasraani ah ayaa wuxuu sare u qaadi doonaa asaliiba, saliibkii, oo fa yaquul wuxuu odhan doonaa: haalaba saliibu, nimankaa gaalada ah ee mushrikiinta ah saliibkii baa ka guulaystay. Fa yaqdibu rajulu, nin baa cadhoon doonaa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo fa yaduquhu, wuu kala jebin doonaa yacnihi saliibkiisi iyo wixiisiiba. Fa cinda dalika ba taqdiru ruumu, Ruum baa marka ballantii iyo heshiiskii ay muslimiinta ku jireen ka bixi doonto, oo wa tajmacu waxay u soo ururin waxay maaratay u soo kulmi doontaa lilmalxamati, dagaalkii saacadda ka hor intaanay dhicin ka horreeyey ee laysku arkayey, malxama aad iyo aad weynaa. Wa fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Xudayfa ibni Usayd Alkhifaari, saxaabigaas qaala inuu yidhi: italica anabiyu sal ly slam calayna, nebigaa nagu soo baxay maalin, wa naxnu natadaakaru, annagoo sheekaysanayna, wa naxnu ay wa naxnu natakalamu, annagoo wada hadlayna, wanatanaaqasho, niqaashayna. Fa qaala wuxuu yihi: maa tadaakaruuna, maxaa ka sheekaysanaysaan? Ay ma ladii maratay tataxadathuuna fiih, maxaa ka sheekaysanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nadkuru saaca, saacaddan ka sheekaysananay, qiyaamuhu goorta uga dhacayo, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Unduruu, eega buu yidhi, Yani sheekhu ilaa maaratay hami saxaaba, saxaabada hamigooda iyo say saacadda uga baqayeen, wa fiima yataxadathuuna, iyo waxay ka sheekaysanayeen bal u fiirsada buuhi. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: innahaa lan taquuma, saacaddu kici mayso. Saacadda waxaa la yidhahdaa kici mayso, waa kow. Innahaa lan taquuma, kici mayso, xataa tarawna qablahaa 10 aayaat, ilaa 10 aayadood aa aragtaan. Way noo iman doonaan aayaadkan iyagoo marka dambe sheekhu uu faahfaahinayo. Fadakara rasuulku wuxuu sheegay addukhaana, qiiq buu sheegay weyn oo iman doona, waa kow. Suuratu dukhaanna waa inaga maarata soo marray tafsiirka. Wadajaala, dajaal ilaa uu yimaado, waa laba. Wadaaba, daabadii ilaa ay timaado, waa saddex. Wa duluucu shamsi, cadceeddu inay ka soo baxdo min maqribihaa, dhinacay ka dhacda mooye dhinaca galbeedka, waa afar. Wa nusuuli Ciisa bna Maryam, in nabiyullaahi Ciisa inuu yimaado, waa shan. Wa Ya'juuju wa Ma'juuju, nimankii Ya'juuj iyo Maajuuj loodhan jiray faraa badnaa ee Ilaahay soo dayn doono, adduunka xataa badaa marin doonaa oo adduunka meeshay cagta dhigaanba ay qallajin doonaan, kuwaas baa iman doona. Yani waa maaratay wa halaathatu khusuuf, saddex khasfi baa iman doona. Khasfun bilmashriq, dhinaca bariga ay Eeshiyaanku degaan dhulkuu kala go'i doonaayo, biyo yani dhul beriya baa biyo ka dilaaci doonaan oo dhulkuu kala go'i doonaa, qaarad cusub baa samaysmi doonta. Wa khasfun bilmaqrib, dhinaca galbeedka Yurubtana yani isna meeshaasoo kale dhul baa ka dilaaci doona oo qaaradaa kala go'i doonta. Wa khasfun bijasiirati alcarab, jasiiratulcarabna maxanaa iyana qeyb baa go'i doonta. Xataa waxaa la yidhahdaa geeskan Africa iyo baddan cas yani maaratay way kala go'i doontaa ilaa yani jasiiratulcarab qeyb ka mid a. Already hadda nimanka scientiski way sii yani saadaaliyeen meesha dhulku ka kala go'i doono iyo maaratay, waana wamaa yandiqu can ilhawa, yani waa maaratay waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisu yani ay hore inoogu soo sheegeen. Wa khasmu jasiirat alcarab. Wa aakhiru dalika, waxaa ugu dambeeya calaamada 10aad, naaru, naar oo ka soo bixi doonta, takhruju min alyaman, dhulka Yaman baa naari intay ka boodo, naar baa intuu dhulku kala dilaaco dhulka ka soo bixi doonta oo dadka kaxayn doonta ilaa maxsharka iyo ay ku ururiso meesha qiyaamu ka dhici doono. Wa fii riwaayatin min maaratay min qucri Cadan, magaalada Cadan la yidhaha gunteeday ka soo bixi doontaa. Tadrudu nnaasa ilaa maxsharahim, dadka maxsharka iyo meeshan ay ka soo bixi doonto, yani qiyaamu ka dhici doono lagu xisaabin doono ayay ururin doontaa. Calaamadaha kale kuwan waaweyn waxaa ka mid ah mahdiga oo aanu sheegin, maxaan ku dhahdaa, halkan imaka aynaan ku sheegin, waa kow. Iyo maxaan ku dhaha ila nabiyullahi Ciise uu sheegay, laakiin mahdigaanu sheegin. Tii 10aad wuxuu ka dhigay dukhaanka iyo qiiqaasuu ka dhigay, labadubana waa sugan yihiin. Hada namuujid min calaamati alkubraa, sheekhu waa calaamadaha waaweyn waxyaabaha maaratay iman doona iyo tusaale ka mida. Waqad habata fi riwaayatin ukhraa, riwaayad kale waxaa nabiga ka sugan ana nabiya sal ly slam dakara inuu xusay hadihi alcalaamaat bikayri hadihi tartiib, iyagoo aanu sin isugu xiginna nebigu meelo kale ayuu ku sheegay alwaarida oo soo arooray fii riwaayati Xudayfa ibnu Usayd, saxaabiga alkhifaari. Laakin calaa maaratay ayi xaal, fa ina alcalaamaat alkubraa, calaamaadka waaweyn ee halkan aan ku sheegnay, in waqacad minha calaamatun, hadday calaamadi dhacdo, waqacad baqiyatu calaamaat, way kala dambeeyaanoo markay midi dhacdaba mid kalaa ka dambaysa oo ama sanado ama tobanaan sano ama boqolaal sano ha udhexeeyaane way kala dambeeyaan. Kalciqdi weeyaan, sidii kuul oo kale. Idanfarada maaratay hadday kuushu godo, infaradat baqiyatu alxabaat, sida kuushu ay isu daba dhacdo markuu ama tusbuxu kaa go ama kuushu kaa godo bay u kala dambeeyaanoo maaratay yani midiba mar soo dhacaysa. Walaqad qaala nabiyu sala allahu alay wasalam hada, wuxuu yidhi kama fii musnadi Axmed, siduu imaam Musnad Axmed ku soo saaray, wa musanif ibni Abi Shayba min xadiisi Cabdillahi bni Camar, wa huwa cinda alxaakim min xadiisi Anas ayuu ku sugan yahay. Wa hama waxaa ku sugan duruqun ukhraa saxaxaha bimajmuuciha Alalbaniy, calaamata Albani oo duruqdiisa yidhi waa wanaagsan yihiin, ana nabiya sala allahu caleyhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala: alimaaraatu, yacnihi calaamaadka saacaddu, khazaraatun, waa sida yacnihi qardhaas oo kale, waa sida maaratay kuul la taxay oo kale ama tusbax la taxay oo kale, ay xabaatun weeye, manduumaatun laysku taxay oo fii silkin, sili qura ama dun qura yacni lagu taxay. Undur, eeg buu yihi maarata ilaa tacbiiri nabiy sal ly slam, sheekhu sida nebigu u cabiray, mima maaratay mima aataahu Allahu jawaamic alkelim, iyo Ilaahay kelimaadka uu siiyey. Fa in yuqdaca silku, haddii xadhigga kuushaasi ay ku jirto uu go'o, hee yatbacu bacduhaa bacda, saacaddii barhba barh buu raacayaayo saacadu way kala dambeeyaan. Yaa rabbi sallim, buu yidhi sheekhu, ilahu naga badbaadi saacadda. Calaamaatun mutalaaxiqatun, waa calaamaad isdaba socda oo mutataabica. Weliba yacnihii dadka wakhtiga calaamaadku soo gaadhayaan, yacni fitantooda iyo wakhtigay nool yihin waa waqti dhib badan. In waqaad calaamatun, hadday calaamadii dhacdo, hee tabiicadaha waxaa raacaysa baqiyat alcalaamaat ayaa raacaya. Asalullah, buu yihi sheekhu, an yakhtima lii walakum biliimaan, in aniga iyo idinkaba Ilaahay iimaan inoogu khatimo oo aynaan saacadaha wakhtigooda fidnoobin oo naarta aynaan gelin oo shaydaan ina kaxaysan baanu Ilahay baryayaa buuhi. Axdaathu maaratay kathiira Famaada can waaqica aladii maartay naxyaahu? Haddaba waxyaabaha dhacaya waa fara badan yihiin, bal waaqiceenniyo waxaynu ku noollay fiiri buuhi. Hal maratay hal taxdusu canhu annabiy sal slam, nebigu waaqiceenan ma ka sheekeeyey? Haa, nacam, wuu ka sheekeeyey. Falxaalatu tabaciyatu maaratay yacnihi xaaladdu waxa weyan, falxaalatu tabaciyatun muhiina, xaaladdu waa xaalad yacnihi maaratay isdaba socda oo maxaan ku dhahdaa muhiina, aad iyo aad u dhibaato badan baynu ku nool lahay oo liidata. Wa xaalatu dacfi baynu ku nool lahay, waa ko wa mudilla dulli baynu ku nool lahay, allatii tamuru bihaa maaratay taasoo ay soo martay ummatuna ummaddeenu fii hadihi sanawaat, sanadadan oo ummaddan maratay Nebi Maxamed xaalaadkii rasuulku saacadda ka hor maratay inoo tilmaamay baynu ku sugannahay. Takalama canha rasuulu llahi sal ly slam, yanihi rasuulkii maaratay rasuulu maaratay rab maaratay takalama canha waxaa ka hadlay rasuulu maaratay rabbi alard iyo wasamaawaat, rasuulkii Ilaaha iskale cirka iyo dhulka ayaa maaratay arrintaa inoo sheegay. Alam aqul lakum, yaanan idinku odhan, ina nebiya nebigu sala allahu alay wasalam lam yatruk kama tegin shay-an sayaqacu dhici doona fii kowni ilaa an taquuma saaca, ilaa saacaddu, ilaa wadakarahu, rasuulku wuu inoo sheegay. Calimahu waxaa og man calimahu, ciddii ogo culimo ah oo min asaxaaba, saxaabadii. Wa jahilahu waxaa og man jahilahu, kuwii maratay waqtigii saxaabada la noolaaya. Saxaabaduna cilmigaa way inoo soo gudbiyeen. Falaqad naqaluu ilaynaa buu sheekhu uri, way inoo keeneen cilmigii, maa shaa Allahu tabaaraka wa tacaala an yasila maaratay lanaa, inuuna soo gaadho. Famaada qaala nabiy sal ly slam, muxuu nebigu ka yidhi fii misli hada alwaaqic alaliim, waaqican ummadeennu ku nooshahay ee saacadda ka horreeya qiyaame ee calaamaadkeedii ay taagan yihiin, muxuu nebigu ka yidhi? Imaam Albukhaari rawa Albukhaariy wa Muslim wuxuu wariyey min xadiisi Abi Saciid Alkhudri ana alxabiiba, rasuulku kaynu jeclayn, annabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yihi: latatabicunna, waxaydun raaci oo raaci. Undur yacnihi mundu mataa yaquulu tilka almaqaala, goortuu yidhi, yacni mundu 14 qarnan, 14 qarni buu rasuulku wuxuu yidhi waxaad raaci doontaan, latatabicunna, waxaad raaci doontaan, wallaahi oo wallaahi haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin, sanana dariiqyadii man kaana qablakum, kuwa gaalada ahee yacnihii idinka horreeyey sunnadooda raaci doontaan. Shibran bishibr, taaka taaka ayaa u raaci doontaan, wa diraacan bidiraac, dhudhun dhudhun baa u raaci doontaan. Xataa low dakhaluu, hadday galaan, juxra dabbin, masalugaley ama masacagaley goday gasho hadday galaan, hee tabictumuuhum, intaa gashaanbaa iyana godkaa ka dabageli doontaan. Qaalu waxay dhahen: yaa rasuul Allah, saxaabadii, alyahuudu wanasaara, ma yahuudiya nasaaraanu raaci doonaa? Qaala: faman yaan u jeedaa buu yihi. Nacam, iyagaa raaci doontaan. Ay faman maaratay kayru haaulaahi, yaa kale ee adduunka haysan doona ee ganacsigooda iyo siday u xaragoodaan iyo siday u labistaan iyo gaalnimadooda iyo guryahooda iyo khayr darradooda maaratay, yaa kale ee adduunka fasahaadin doona ee aad raaci doontaan? Hada tacbiiru nabawiyun baliiq, waa cabiraad uu nebigu inoo cabiray oo xeel dheer, wa tashkhiisu daqiiq, iyo yacnihii qorshayn, macnaha tashkhiisun yacnihi suurayn uu suureeyeyoo yani daqiiq ah oo aad iyo aad yani maaratay u muuqata oo dhaba, lixaalati alumami alaliim, xaaladeenna yacnihii maaratay lixaalati alummati alaliim, xaaladda ummaddan iyo siday maaratay yani ay tahay xaalad adag, min tilka maaratay tabaciya, oo ay tahay mid iska raacaysa oo muhiina, yani muhaana, maaratay la dulaystay, yani maaratay allatii tamuru biha fi hadihi alaawina, aynu waqtiyadan marayno. Liana alayaama duwal, ayaamuhu way wareegayaan. Ilahi yihi: wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Qaala Allahu tacala, waaba tan aayaddii: wa tilka alayaamu, ayaamahaasi, nudaawiluhaa, waanu yacnihii wareejin, bayna annaasi, dadka dhexdooda, maalin ay cizi leeyihiin iyo maalin ay dulloobaan, maalin ay xaqa raacaan iyo maalin ay ka tagaan. Walaysa macnaa dalika ayuha alafaadil, walaalahayga wanaagsan oo buu yihi, arrintani maaha an nujarida alumma can khayriyatiha, macnaheedu maaha ummaddu in khayrkeeda oo dhami uu baaba'ayo oo yacni khayriyadii ay ka wada tegayso. Laakiin nebiya nebigu sal ly slam yataxadas, wuxuu ka sheekeynayaa can xaalatin min maratay min xaalati dacf, xaalad ay cizi leeyihiin oo ay toobad keeneen iyo xaalad ay dulloobeen oo toobadii iyo khayrkii ay ka tageen. Watabaciyatu alatii maaratay satamuru biha alumma fii marxalatin min almaraaxil, yacnihi waxyaabahaas inay dadka kale iska raacdoo dullowdo maraaxil shay soo marayso ka mida weeye maaratay taariikhiha dawiila, taarikhdeeda dheer marka la eego. Fa in kaanat ummatu tamuru alaan bi hadihi almarxala, haddaynu marxaladan tabiciyadan maaratay muhiinka ah haddaynu maanta ku jiro, maaratay fadaalamaa marad ummatu bima maaratay fadaalamaa maaratay waxaa yacni badnaatay ummadani maaratay marad inay soo martay alummatu bimaraaxil ukhraa, xaalado kale oo min maraaxili tamkiin ay yacnihii adduunka makansadeen oo cizi lahaayeen. Walasawfa maaratay tumakanu biidni illahi rabbi alcaalamiin, xiliyo dambana Ilaahay wuu makansiin doonaa iyadoon tirada la eegeyni. Ilaahay intuu tayada siiyo ee xaqa ku sugo, Ilaahay ummadda uu ku magacaabi doono. Wa mawcid maratay wa mawcuudi maratay sayid almursaliin Maarata ayaynu sugaynaa sidii nebigu inoogu maaratay inoogu sheegay in nimanka maanta khubasada ee ardul Falastiin iyo maanta ka amarku taagleynaya in dhirtu xataa ay sheegi doonto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dullayn doono gacanta muslimiinta. Kamaa maarata wuxu uhi saubayinu insha Allahu jala wacala, saan yani kitaabka axaadiista keeni doona buuhi mustaqbalka. Warawaa Imaam Axmed fii musnadihi, Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu kusoo saaray, wabnu Maaja fi sunanihi bisanadin saxiix min xadiisi Abi Hurayra ana nabiya, nebigu sala Allahu alay slam, qaala inuu yidhi: sayatii cala annaasi. Xadiiskaana aada u dhegeyso, yacnihii sayatii waxaa iman doona buu yidhi maratay, sayatii waxaa iman doona cala annaasi dadka sanawaatun, sanado ayaa iman doona oo khadaacaatun, sheergareeya wala ilaha idin barakeeye, sanado yani maaratay yacnihii khiyaamo badan ayaa ummadda Nebi Maxamed ku iman doona, khadaacaat. Yusadaqu, maxaa dhici doona sanawaadka ah? Yusadaqu waxaa la rumaysan doonaa fiiha sanawaadka alkaadibu, beenaalaha. Wa yukadabu waxaa la beenin doonaa fiiha assaadiq, kii runta sheegayna waa la beenin doonaa. Wa yu'tamanu waxaa la aamini doonaa fiiha alkhaa'inu, dadka khaayinkaabaa la aamini doonaa. Wa yukhawanu waxaa khaayin lagu xukini doonaa fiiha alamiinu, ninka amiinka. Maarata wayandiqu waxaa hadli doona fiiha alruwaybida, kuwa yacnihii maarata maalayacniga. Qiila waxa li: wama ruwaybida yaa rasuula Allah? Ruwaybidadu waa maxay? Qaala rasuulku wuxu uhi: alrajulu, waa dadkii ama ninkii attaafih aan macnaha lahayn ee maalayacniga, ciyaala suuq ahaa, in cilmi aakhiro iyo mid adduun iyo maarata midna aan lahayn. Wa fii lafdin: alrajulu safiih, waa dadka sufahadaayo yatakalamu ka hadli doona fii amri alcaama, arrinka caamkaa ka hadli doona. Bal xadiiskaa u fiirso. Aakhiru zamankii mihaynaan taagnayn? Aakhiru zamanka waxaa dhici doonta buu yidhi, waxaa iman doonaa sayatii cala naasi sanawaat alkhadaacaat, sanado khiyaamo badan. Yusadaqu fiiha alkaadib, dadku waxay rumayn doonaanoy doorashooyinka iyo dowladda loo dhiibi doonaa iyo wasiirada iyo xildhibaanada ninba ninka uu yacni maaratay ka yahay kaadib iyo beenaale. Miyaanay maanta taagnayn? Xataa gaaladii baa yaaban. Waxay dhahen ninka Maraykan maanta loo doortay qof caqli leh ama jaamacad ka baxay ama isle bani aadam baa tahay oo ninkaa meel u dooran karaa ma jira baa la yidhi. Ciyaala suuqnimadiisa iyo dullinimadiisa iyo maskaxxumadiisa, isagoo Maraykan oo dhan leh cashuurtii xataa maan bixin jirin oo khiyaamayn jiray baa haddana la doortay. Hadda waa adduunka oo dhan baa yaaban, ka waran. Marka arrintu maaha yani muslim iyo gaalo qura laga hadli maayo. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay sanawaadka aakhiru zamanka waxaa iman doonaa yusadaqu fiiha alkaadib, midba midkuu ka beenaalaysan yahay bay dadku aqbali doonaan oo dooran doonaan oo jeclaan doonaan oo difaaci doonaan. Oo idinka arkay maanta xukunkii nimanka looyarada ugu waaweyn adduunka, qudaadda, yacni dalalka qaarkood haddaad ka hadasho nin baa nin u tegay ama naag baa naag u tegtay, cirkaasaa lagula baxaya, lianna waa yacnihii nidaam u adeegaya qof kaadiba oo oo faajir ah oo faasiqa oo yacnihii dhaqan aakhiro iyo mid adduun iyo mid dadnimo midna aan ku fiicnayn. Wa yukadabu waxaa la beenin doonaa fiiha asaadiq, qofka runta sheegaya ee ahlu iimaanka ah ee Ilaahay u dhow ee caqliga wanaagsan u dhow na waxaa la odhanaya waa kaadib baa la odhanaya, inaga qabta ayaa la odhanaya. Wa yu'tamanu waxaa la aamini doonaa fiiha alkhaa'in, kuwa maaratay khawanada ah ee khaayimiinta ah baa dhaqaalaha ummadda iyo siyaasadda iyo dowladnimada iyo wax walba lagu aamini doonaa, walciyaadu billah. Waa kow. Wa yukhawanu fiiha alamiin, dadka umanada ah ee aaminka ah na waxaa la odhan doonaa waa khaayimiin, ha la qabto. Haddaba fiirso. Wayandiqu waxaa hadli doona fiiha alruwaybida, yacni kuwa aan caqligoodu caantayn aanad siisateen ayaa hadlaya. Qiila wama ruwaybida baa layidhi rasuulka, ruwaybida bay la yaabadeen hadalka uu rasuulku yiri, ruwaybidadu waa maxay yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu uhi: alrajulu taafih, waa nimaanad laba caantayn ku aaminteen. Maanta yaa bilyaneera nin kubad caaga eryanaya? Yaa bilyaneera naag pornographiga internetka sawiradeeda gelisa? Yaa bilyaneera naag qaawan oo model ah? Yaa bilyaneera qof maxaan ku dhahdaa maaratay daroogada yacnihii ka ganacsada? Yaa bilyaneera qof bini aadan oo xubnaha dadka bini aadamka ka ganacsada? Yaa bilyaneera nin dadka laaya oo yacnihii siyaasiya oo haysta oo yacnihi adeegsada yacnihi mukhaabaraadka adduunka iyo caalamka oo yacnihi maaratay waa sida uu rasuulku inoo sheegay, waa rajulu taafih, waa yani qof aan adduunka dan ka lahayn oo deegaanka dan ka lahayn oo dadka dan ka lahayn oo adduunku inuu rogmadayin kale aan dan ayaa wuxuu ihi qaban doona hogaanka. Wa fii laftin: alrajulu, ninka weeye baa adduunka ayaa gacanta ku dhigi doona assafiihu, maaratay aan tacliinta lahayn. Ila ninka ugu safiisan maanta waa ninka kubadda eryanaya. Ninkii dhakhtarka waxba ma haysto, injineerka waxba ma haysto, ninka naasa xataa maxaan ku dhahdaa diyaarada cer bixinaya Ee doonaya sayniska iyo mukhaabaraadka iyo, maxaan ku dhaha, laboratoryga inuu wax keeno, adduunka nolosha dadka horumariyo, waxba maanta ma haysto. Soo maaragtay, alrajulu safiih yatakalamu fi amri alcaama, oo haddana amarkii caamka oo dhan ninkaa safiihaye jariidadda iyo joornaalka iyo idaacadda haysta baa adduunka o dhan xukumi doona, walciyaadu billah. Fa kullu shayin naraahu lana, buu sheekhu yidhi, wax kastaynu aragno, biacyunina wa nastamicu ilayhi lyo maantaan maqlaynaa, biaadaanina dhegahayga ku maqlaynaa, takalama canhu lmustafaa, nebigeennii baa ka hadlay la doortay, alladii laa yandiqu can ilhawaa, nebiga aan ku hadal hawadiisa, sala allahu aleyh wasalam. Wa ana udakiru bi hada, waxaan idin xasuusinayaa buu ihi, dowman la maaratay la askubu aan maaratay oo aan ku shubayaa buu ihi, fi lquluubi, quluubta, alamal, inaanay rajadu idinka lumin. Muuminka rajadu kama lunto fii waqti qalla fiihi alamalu, inkastoo rajadu ay yar tahay, haddana ilay adiga inuu ninkani buuraha haysto, dhulka haysto, cirka haysto, nuclear haysto, iimaankaaga iyo Ilaahay salaadaad u tukato iyo yani xasiloonidaada yani shaqo kumale. Haddaad iimaan leedahay, iimaankaaga waa sidiisii. Nebiyullaahi Yuusuf boqor Fircoon ahoo gaaloo kaafiro adduunkaba haysta buu wasiirka khasaa'inta u ahaa, haddana dan iyo muraatoona kabulahayn, isagoo la xidhayo oo ay wada mushrikiin yihiin, leanna iimaanka qalbigiisu ku haystay, waanuu tukanayey, waanuu soomayey, waanuu soomayey, salaadayey. Wa fii waqtin qala fiihi alamal wa kahura fiihi alqanuud, waqti ay yacnihii rajadii yaraatay, wa khayama fiihi maaratay alya'su, dadka yacnihi quusashadu ay qalbigooda gashay oo ay farabadatay, wa habat riixu lirjaaf, ay soo dhabanayso dabaylaha dadka yacnihii muslimiinta lagu irjaafka lagu sameynaya, lagaga gariirinayo ee la odhanayo waa laydin qabanaya, calaa kathiirin min alquluubi, quluubta muslimiinta lagu maaratay lagaga argagixinayo iyaday jirto, haddana inaynu quusana maaha. Faaladii akhbara can ilwaaqic, nebigii nooga warramay xaaladda alladii maaratay taxyaa umma, ummaddu ay maanta nooshay, kuwa muuminiinta alaan, fii suurati naasica, iyadoo cad suuraddii aynu aragno waadixa, huwa siday ahayd biabi maaratay wa ummi, aabbaha iyo hooyadii lagu furay rasuulka, iyo wa ruuxiyo wa nafsihi, alladii akhbara can nasri illah, ayaa isagana wuxuu ka warramay haddana guusha Ilaahay jala wacalaa fii calaahu lihadihi lumma, ummaddani haddana inay guulaysan doonto inta xaqa ku sugani. Leanna qofka xataa haddii kuwa xaqdarrada aysan ahaan dila, muumin buu noqonaya, jannaduu gelaya. Marka qof janno gelaya maxaa ka maqan? Haddii lagu imtixaamana jannadaad, maxaan ku dhahdaa, gelaysa, haddaad guulaysatana jannadaad gelaysaa. Marka qof macnihi, wa huwa aladii akhbara can tamkiini, waa kii uga warramay ummadda inuu Ilahay mar walba makansiin doono liummatihi almaymuuna, ummaddii la barakeeyey ee almubaaraka maaratay Ilahay uu barakeeyey. Waa kow. Wa sawfa maaratay ubashirukum buu ihi, waan idinku bushaarayn doonaa, bidalika min kalaami saadiq, warkii nebiga sal ly slam, laa yantiqu can ilhawa sala allahu alay slam, isagoon hawada ku hadlaynin, way inoo iman doontaa buuhi. Fa ana aquulu bimili fami, afkaygoo buuxa waxaan leeyahay, low ijtamaca ahlulkufr, haddii gaaladu isugu timaado, calaa wajhi lardi, adduunka oo dhami, fii anxaa'i lkowni, kownka, liyasta'siluu, si ay u tirtiraan, sha'fata almuslimiina, muslimiinta inay dabar gooyaan, waliyubiiduu, inay baabiyaan, khadraa'ahum, cagaarkooda, min haadihi dunya, adduunyadan ay ka tirtiraan, masta'saluu, ma stadaacuu, ma awoodi karaan buu yidhi. Walan yastadiicuu, weligoodna awoodi maayaan abada, walow ijtamacuu, leanna nebigaa taa uu ku bushaareeyey sala allahu aley wasalam. Falaqad bashara nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu bushaareeyey bi hadihi lbushra, kama rawaahu maarata imaamu Muslim fii saxiixihi, imaam Muslim saxiixiisa kusoo saaray min xadiidi Thawbaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qaala: ina Allaha saawi maarata saawa liya ard, Ilaahay wuxuu ii ballaadhiyey, yacni xaglaha dhulka adduunka oo dhan baa Ilaahay bannaan iiga dhigay. Fara'aytu, waxaan arkay buu rasuulku yidhi, waa waxyi maaratay, yani telefishon baa adduunka o dhan lagu tusay, mashaariqahaa, dhulka berigiisa, iyo maqaaribiha, galbeedkiisa. Fa rubamaa jala wacalaa maaratay zaawa maaratay alarda linabiyihi, waxaa laga yaabaa in Ilaahay dhulka uu simay nebigiisii oo fara'a mashaariqa wa maqaaribiha, kama maaratay kama jala lahu, kama juliya lahu almasjida, sidii masaajidkii loogu ballaadhiyey ama loo tusay Alaqsa ee macnaha Baytulmaqdis, bacda dacwatihi min rixlati alisraa walmicraaj. Habeenkii Israa iyo Micraajka nebiga la dheelmiyey ayaa wuxuu Abubakar u sheegay inuu xalay la dheelmiyo, Ilaahay loo geeyey oo salaada lagu soo farad yeelay. Mushrikiintii baa hadalkii maqashay, nebigay u yimaadeen, waxay maadaa xalay Baytulmaqdis tegey? Haa buuri. Kadib waxay yidhahdeen buuri, waxaanu su-aala kaa weydiinaynaa masaajidka Baytulmaqdis iyo siduu eegyahay. Ila subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa ayaa la geeyey, alladii baarakna xawlah, waa ko, linuriyahu min aayaatina maaratay alkubra. Marka su-aashii baa lagu bilaabay, wuxuu yihi waan gariiray ilay marka masaajidka tegayay, laakiin Baytulmaqdis wadooyinkeedii waxaa markaa lama tusin, masaajidkun baa la tusay oo rusushana uu ku tukiyey. Waan baqday buuri rasulku, marka waan argagaxay, waan dhididay. Markiiba Jibriil baa loo soo dirayoo Ilaahay wuxuu isagoo fadhiya Madiina, isagoo Maka fadhiya oo nimankii mushrikiintii la fadhiyaan, ayaa waxaa ka daaha looga qaaday Baytulmaqdis.
Markaasaa waxay weydiiyaanba wuu sheegay. Faqad naqalahu, Ilaahay baa soo naqliyey, lahu isaga amaama caynayhi, indhihiisa hortiisa, fii suuratihi, suuradii Baytulmaqdis u lahaa. Famaa sa'alahu lmushrikuuna, mushrikiinta nebiga may weydiinin, can shayin ilaa wa nadara, wuu maarata wuu eegaayey, wa nacata, wuu u sifeeyey, wa wasafa, sifadoodii buu sheegay. Wamaa dalika ilaa cala Allahi bicasiiz, arrintaasina wax Ilahay ku adag maaha. Uma qaala Mustafa, nebigu wuxu uhi sal ly slam: wa ina ummatii, ummadaydu, sayabluqu, way gaadhi doontaa, yacnihi mulkuhaa, mulkigeedu wuxuu gaadhi doonaa, maa zuwiya lii minhaa, adduunka inta lay tusay ummadda Nebi Maxamed diinteeda iyo maxaan ku dhaha mulkigeedu wuu gaadhi doonaa. Waad arkay maanta caddaankii dhulka kasoo islaamayaan, gobollo dhan islaama soo caddaamaya ayaa maarata meelo aanu islaamku weligii gaadhin baa maanta Maraykan iyo Yurub iyo Australia iyo Finland iyo maxaa la yidhahdaa maratay Jazaa'ir aynaan ogeyn baa daadkii maanta muslimiinta caddaankaa ku dhashay ay ku islaamayaan oo kasoo xajayaan. Fa rasuulullahi, rasuulku, yubashiru saxaaba, saxaabada wuxuu ugu bishaareeyey, wahum fii Maka, isagoo Maka jooga, wasiyaadu calaa duhuurihim, saxaabadii ay wax yar yihiinoo yacni shaabuuggii dhakada lagala dhacayo oo maratay shaabuuggu dul saaran yahay oo la daciifsanayo, wa dimaau tansif min ajsaamihim, min ajsaadihim, dhiiggu uu ka dareerayay jirhkoodu, waalmushrikiina yucadibuunahum, mushrikiintii ay cadaabayaan, cala arimaali, tamuuxda iyo walramdaa, raranka kulul ay ku cadaabayaan, ayaa yubashiruhum bimaada, muxuu ugu bushaareeyey? Binasri iyo watamkiin. Wuxuu lahaa waa guulaysanaysaan, Ilahina dhulka uu idin makansiinaya. Fa yaquulu, wuxuu lahaa isagoo Maka jooga oo aan xataa Madiine u hijroon: wa ina ummatii, ummadaydu, sayabluqu mulkuhaa, boqor maaratay boqortooyadeeda iyo xukunkeeda iyo iimaankeeda iyo dowladdeeda iyo diinteeda wuxuu gaari doonaa maa zuwiya lii minhaa, inta Ilaahay adduunka iga tusay. Wa ucdiitu, waxaa laysiiyey buu rasuulku yihi isagoo Maka jooga iyo Madiina, alkanzayni, maaratay labada lacagooda ugu waaweyn, al axmara, qolada guduudan Eeshiyaanka oo dhan waxaa lay siiyey kansigoodiio reer Furus markaasaa Ilaahay siiyey, waa kuwii muslimiintu ka guulaystay. Wal abyad, kuwii caddaanka ahaa ee reer Bani Asfarna Ilaahay wuu siiyey. Wa huwa mulku Kisra wa Qaysar, ninkii Kisra la odhan jiray reer Furus ee ilmo ina Hurmus iyo Qaysarkii yacnihii nimankii Romankaha ka soo jeeday, labadaba Ilahay wuu siiyey. Kamaa fi saxiixayn, sida ku sugan min xadiisi Abu Hurayra nabi sal sl qaala inuu yidhi: idaa halaka alkisra, buu rasuulku yidhi, haddii ninka Kisra la yidhahda uu halaagsamo oo yani Furus gacanta lagu qabto, falaa Kisra bacdahu, Kisra dambe ka dambayn maayo buuhi. Wa idaa halaka Qaysar, ninkii Qaysar la odhan jiray ee markaa Hiraqle uu ugu dambeeyey ee haystay macnaa nimankii Romankii dowladdii caddaanka ahayd waagaas nebiga lasoo diray, falaa Qaysara bacdahu, Qaysar ka dambeeyaa ma jira buuhi. Waladii nafsii biyadihi, buu rasuulku yidhi, Ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ee latunfaqanna, waydinku bixin oo waydinku bixin, kunuusahumaa, xoolaha ka heshaan labadaa nin iyo dowladahoodii waaweynaa, fii sabiili illahi, jidka Ilahay baa ku bixin doontaan. Waanay ku bixiyeen saxaabadiioo waxay gaadheen ilaa yacnihii dacwadoodu Chechniya iyo dhulka maanta Yurub oo dhan maaratay iyo maxaan ku dhaha maratay Angushetia iyo maxaan ku dhahdaa Yurubta bari, Yurubta galbeed. Islaamku waagaas dhulka maxaan ku dhahdaa Bulgaria, Turkiga iyo maxaa la dhahdaa Azerbaijan iyo maxaan ku dhaha Kasakhistan iyo Mawaraa Nahar iyo Jayxuun iyo Sayxuun, dhulka maxaan ku dhahdaa hadday Asia tahay iyo hadday Yurubta bari tahay, Yurubta galbeedba tahay, islaamku waagaas ayuu gaadhay. Akhi fillah buu yidhi, maaratay laa yusadaqu hada, arrintan rumayn maayo, ilaa man mala'a Allahu qalbahu bilyaqiin, nin muumina mooyaane rasuulka hadalkiisa cid kale rumayn mayso. Munaafiqu wuu la yaabayaa, sidii munaafiqii markii Madiine joogayba uu lahaa iyadoo qaswatul axzaab nebiga lagu meersan yahay, ayaa markuu nebigu yani tarajeegii qaswatul axzaab qodaayey ayaa markuu ku dhufto dhulka mandaraqa ayaa wuxuu lahaa waxaa lay siiyey labadii kansiye maaratay Kisre iyo Qaysar, ile rasuulka waa la tusaya. Markaasaa munaafiqiinta Cabdillahi bin Abiy Salol intay ku qoslaan ay yidhaahdaan isagana axzaabkiibaa ku wareegsano, imakaa la qabanaya. Isna wuxuu ku leeyahay dadkiisii waxaan qabsanayaa Kisre iyo Furus oo maanu kaadi tagna buu yihi Cabdillahi bin Ubay ibnu Saluul, ile munaafiq buu ahaa gaal ah. Ilaahayna wuu u dhabeeyey ummaddii Nebi Maxamed, kamaa qaala Allahu tacaala: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, mushrikiintiisa soo bahaysatee Madiino yani gaadhka kaga qabatay, qaaluu waxay dhahan: hada kani maa wacadana Allahu, kani waa wixii Ilaahay noo maaratay noo yaboohay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu. Wa sadaqa Allahu, Ilahay run buu sheegay iyo wa rasuuluhu in adduunka cidhiidhi lana gelin doono. Wamaa zaadahum, umay ziyaadin mu'miniintii, ilaa iimaanan, iimaan iyo wa tasliiman, in Ilahay isu dhiibaan mooyaane. Hada shicaaru lmu'miniina saadiqiin, muminiinta runta maaratay saadiqiinta waa yacnihi shicaarka iyo calaamadda lagu gartaa waa taa. Ama almunaafiquuna, munaafiqiinta miyaa, fa qawlatuhum alkhabiisa, qowlkoodii khabiiska ahaa waa maxay? Kamaa xaka Allahu canhum, sida Ilaahay nooga sheekeeyey, maa wacadana Allahu bay dhahen munaafiqiintina, Ilaahay nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu, ilaa quruura, Kadis iyo in la naqabqabanayo mooyaane wax kale lanooma yoomin bay dhaheen kuwii, maxaan ku dhaha, munaafiqiinta ahaa. Lidaalika waa meesha iimaanku lagu kala baxo, imtixaankaa lagu kala baxaa. Waynu soo aragnay in axaadiista markay calaamad soo dhawaato, gaalada marka lala diriro, bal muslimiinta thuluth ka midi intay jabaan inay ridoobi doonaan oy gaaloobiba doonaan. Waynagii hore usoo marray. Yaquulu nabiyu, nebigu wuxu uhi sal ly slam: wa innii sa'altu rabbi, Rabbigay waxaan weydiistay, liummatii, Ilaahay waxaan u weydiistay, u weydiiyey ummaddayda, an laa yuhlikahaa, inaanu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku sallidin oo ku halaagin, bisanatin caama, sidii umamkii loo halaagay. Sow reer Caad lama halaagin, oo reer Thamuud lama halaagin, oo reer Saalix, reer Shucayb lama halaagin? Ummadaha hore halaagii ku dhacaya reer Nuux inaanu Ilaahay ummaddayda ku halaagin ayaan Ilahay weydiistay buuhi, biqaxdin caam, abaar caama lagu halaagin. Wa an laa yusallida, waxaa kaloo Ilaahay weydiistay, an laa yusallida calayhim, inaanu Ilaahay ku sallidin, caduwan min siwa anfusihim, naftooda mooyaane inaan Ilaahay cadow kale ku sallidinna Ilaahay baan weydiistay. Oo fayastabiixa baydatahum, dabeedna cadowgaa gaalada ahi ay baydadooda tirtiraan iyo carruurtooda iyo dumarkooda. Wa ina Rabbii qaala yaa Muxamed, Ilaahay wuu ii jawaabay. Weliba salaada uu tukaday nebigu wakhtigaas waxay salaad yani raqaa'ib iyo, maxaan ku dhaha, maratay salaad maratay la yaab leh. Inii buu yidhi, idaa qadaytu, Ilaahay haddaan xukumo qadaan xukun, fa innahu laa yuraddu, qadahayga lama celiyo buu yidhi. Waa kow. Wa inii acdaytuka, waxaan ku siinayaa buu yidhi, liummatika, ummadaada, an laa uhlikahum bisanatin caama, inaanan halaagin, yacni dhibaato caama inaanan ku halaagin baan siinaya ummadaada. Wa an laa usallida calayhim, waxaan siinayaa inaanan ku sallidin caduwan cadowo min siwa anfusihim, naftooda aan ahayn, yastabiixu baydatahum, dumarkooda iyo carruurtooda laaya. Weligoodba ma jiro cadow intuu muslimiinta kusoo duulo wax ka qaadi karaa, saasay ka dhigan tahay, oo aan iyaga ahayn. Low ijtamaca calayhim, haddii cadowgaasi isu yimaado, man biaqdaarihaa, hadday isuba yimaadaan adduunka oo dhan. Laakiin ummadda muslimka ayaa jebiya, iyaga gudahooda isjebiya, min siwa anfusihim baa la yidhi. Laakiin meesha ummadda muslimiinta ayaa jebiya, iyagaa dirira, iyagaa isnaca, iyagaa ishalaaga. Yaa lahaa min bushraa, yani waa bushaara buu sheekhu yidhi. Mar haddii cadow shisheeyaanu ina tirtiri karin, waa kow. Ilaahay ciqaab inay nagu soo dejinayn ina halaaga, labadaaba rasuulkaa inoo damaano qaadayoo Ilaahay baa intuu baryey Ilaahayna weyna aqbalay. Amaa nafteenna inaynu isdullayn doonno oo maanta muslimiintu ninba nin uu dulleeyey, iyada shaki kuma jiro. Innagaana isxaraynayna, waana maanta waxa dhacaya. Maxaa maanta Shaam ka socda? Maxaa Ciraaq ka socda? Maxaa Soomaaliya ka socda? Maxaa Asia ka socda? Waxaa ka socda waxa weeyaan waxaynu inagu geysanay. Ha, inagu waxaynu geysanay muslimiinta ayaa laysu soo maraya. Wa fi xadiisi aladii rawahu Axmed iyo Alxaakim wa kayruhumaa, waxay wariyeen bisanadin saxiix, waxay ku wariyeen labadaasiba calaa shardi Muslim min xadiisi Tamiim Iddaari, saxaabiga, annahu qaala, inuu yidhi: layabluquna hada alamr, amarka Nabiyullaahi Maxamed iyo diintiisu waxay gaadhi doontaa, ay hada diin, maa balaqa leylu wanahaar, inta habeenkii iyo maalintu gaadho baa diinta Nebi Maxamed gaadhi doontaa. Miyaa maanta garanaysaan meel habeenku ka dumo ama maalini ka dhalato oo aan qof muslimi Ilaahay ugu sujuudin oo ugu rukuucin? Miyaa adduunka jirtaa? Ma jirto. Allahu akbar, maba jirtaba. Lidalika baa rasuulku wuxuu yidhi: layabluquna hada alamr, amarkan diintani wuxuu gaadhi doonaa, hada diin, maa balaqa leylu wanahaar, inta habeenkiiyo maalintu ay gaadhaan. Hal taraka leylu wanahaaru makaanan lam yusalli fiih? Sheekh wuxu uhi meelaan lagu tukani, lam yasil fiih, xaqu meelaanu gaadhin miyuu jiraa? Lam yusalli fiih? Laa wallahi buu ihi. Walaa yatruku llahu beyt almadari, rasuulku wuxuu yidhi Ilaahay ka tegi maayo beyt madarin, guri laga dhisay dhoobo, walaa wabarin, ama laga dhisay yacnihii dhogor oo reebaadiyi iyo teendhooyin ah, ilaa adkhalahu llaahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa haada diina, diintan, bicizi casiizin, qofku isagoo cizi ahoo cizigiisile buu Ilahay maaratay diintiisa qaadan doonaa, aw bidullin daliilin, ama qasab baa lagu gelin doonaayo intay muslimiintu jihaadaan oo awood yeeshaan bay dadku qasab ku qaadan doonaan. Kow, cizan yucizu llahu bihi lislaam, cizi Ilaahay uu islaamka ku cizeeyo bay dadku ku qaadan doonaan islaamka, aw dullan yudilu llahu bihi lkufr, dullinimo Ilahay intuu gaalada dulleeyo gacantooda kuway haystaan ka soo saari doona islaami doonaan baa Ilahay islaamka ku gaadhsiin doonaa. Lidalika baa sheekhu wuxuu ihi: tacaalow, kaalaya, ayuha alafaadil, yani muqadamadii buu dhamaynayaaye, bacda hadihi almuqadama alcilmiya, muqadamadaas aan soo marray cilmiga, wa bacda hada ta'siil almujmal, ta'siilkaa guud ee min calaamaat, yani aynu ka sheegnay calaamaadka allatii satakunu bayna yaday saaca, saacadda ka horeyn doonta. Tacaalow binaa buu ihi, aan su nimaadno, linactarifa bitafsiili, tafsiil yani waxaynu gudageli doonaa inaynu yanihii faahfaahino calaa axdaathi nihaaya, dhacdooyinka ugu dambeeya adduunka, Tilka alsilsila baanu ku caddayn doonaa ui silsiladan almanhajiya dariiqeedu uu cad yahay, allatii tajmacu, taasoo kulminaysa, bayna ta'siiri alcilmi, cilmiga yacnihi waxaynu ka hadlaynaa cilmi aasaas ah oo nebiga iyo qur-aanka ka yimi inuu yahay, wa manhaj tarbawiy, iyo manhaj aanu doonayno inaanu dadka ku tarbiyeyno oo iimaankooda iyo rajadooda kusoo celino, walusluubu dacawiy, iyo usluub aanu dadka ugu doonayno xaqa inaanu ugu yeedhno oo diintoodii iyo waxa ay wanaagsan ay haystaan in loo sheego. Walatii uqadimuhaa fi maaratay casrin baan arrintan waxaan soo qadimayaa buuhi casri iyo waqti daqad fiihi almaadiyaat, ay adduunka dadku qaateen adduunyo iyo washahwaat, shahwo ay ka xoog badatay. Waa kow. Wanxarafa fiihi kathiiru min annaas can rabbi alardi wasamaawaat, dadka badankoodu ay iskaga tageen rabbigoodii jeclaa ee dhulka iyo abuuray cirka. Wa taraakamat fiihi dunuubu, dadku dunuub ay yacnihii urursadeen cala dunuub, dunuub kale dhakada laga saaray. Wa qalla fiihi alkhawfu min calaami alquyuub, oo ay yaraatay dadku inay ilaah calaam alquyuubka wax walba ka baqdaan. Laa uqadimuhaa huruuban min alwaaqic, arrintan ma keenaya buu yidhi inaan isku mashquuliyoon is iraahdo muslimiintii way jabeene bal wuxuun uga sheekeeyo aan waaqica ka cararayo. Bal uqadimuhaa tasxiixan lilwaaqic, laakiin waxaan xaqiijinayaa inaan dadka waaqica u xaqiijiyo oo waxaan imaka ina haystana nebigu inuu inoo sheegay waxaynu kaga bixi lahayna inaynu haysano, qofkuna inuu diinta ku dhawaa ku dheganaado oo arrinta loo baahan yahay uu qabsado baan doonaya inaan caddeeyo. Maaratay litaclama albashariya, si basharka iyo dadku ay ogaadaan, allatii maxaan ku dhaha maaratay allatii tahadaa maaratay ka sakraan bashariyada yacnihii iska hadlaysa sidii qof sakhraansan oo aan xaqa ku toosnayn, oo watadxaku iska qoslaysa kalmajnuuni, sida majnuunka iska qoslaysa, ila bashariyada badankoodu waa li iyo gaalnimay ku sugan yihiin. Wa tajri maxaa rabaa kalmudaarid, iska ordaysa sidii qof la eriyey. Wa tafcalu bibacdihaa maa tastaxyi lwuxuushu, oo samaynaysa waxyaabo ay wuxuushtu ka xishooto, sida raggiiyo raggii maxaan ku dhahdaa yani ku mashquula, dumarkiiyo dumarkii ku mashquuliya, wax lamida maaratay wuxuushtii addaariya yacnihii micyaha lahayd ee waxay doontay iska cuni jirtay, waxay ka xishooto kuwa bashariyada samaynaysa. An tafcalahu bibacdiha bibacd, yani wax aanu xayawaanku barhba bar ku samayn fi lcaalami alghaaba, kuwa markay keynta joogaan waxay ka xishoodaan bashariyada maanta yacnihii doonaysa inay fidiyaan. Litaclama, si ay u ogaadaan baan arrintan u keenay buuriyo kitaabkan, yaqiinan inay xaqiiqsadaan ana almowta geeridu laysa nihaayat alxayaa, qofku markuu dhinto inaanay noloshoodii dhammaan. Kalaa wallahi buu ihi, kalaa, arrintaasi ma dhici doonto. Bal bacda almowti bacthun, yani isa soo maaratay geerida isa soo saarid baa ka dambaysa. Wa bacda albacdi bacda albacthi, yani isa soo saaridana xashrun, waa dadka waa lasoo xashrin doonaa. Wa bacda alxashri, marka dadka lasoo ururiyana xisaabun baa ka dambaysa, iyo wa wuquufu fii dhillin, wuquuf oo qofku isagoo dullaysan ilah la horkeeni doono. Haa, Ilahay ha idin barakeeye. Wuxuu yidhi sheekhu walilaahi alxamdu, litaclama albashariya, siday bashariyadu alatii maaratay tahdaa ka sakraan, bashariyada isaga hadlaysa sidii qof sakraansan, wa tadxaku kalmajnuun, isaga qoslaysa sidii qof majnuuna oo waalan, hee marata watajri kalmudaarid, isaga hordaysa sidii qaar la eriyey, wa tafcalu bacdihaa, ee samaynaysa barhkeedba maa tastaxyi lwuxuushu daariya, xayawaanada iscunaa ee ku jira maxaan ku dhahdaa maaratay an tafcala maaratay an tafcalahu bibacdiha maaratay bacdu fi caalami alghaaba, iyagoo keynta ku jira, yacnihii yani libaaxu libaaxa dhid maaratay labkaa uu ka cararo, yani waxyaabaha ay xayawaanku ka xishoodaan, leanna xayawaanka yani libaax nini libaax nina ma doonto, laakiin libaaxa ninkii goosha dumarka ah ee maxaan ku dhaha libaaxadda ah ee dhadigaabuu doontaa. Saas uga jeedaa sheekhu, yacni waxay xayawaanku aanu ka xishoodo baa basharkii maanta ku faanaya. Litaclama, si ay ogaadaan, yaqiinan si dhaba, ana almowta geeridii laysa nihaayat alxayaa, geerida inaanay nolosha ku dhammaanahayn. Kalaa buuhi, kalaa, bal bacda almowti bacthun, waxaa laysa soo saari doonaa isa soo saaritaad geerida ka gadaal. Wa bacda albacthi xashrun, isa soo saaritaankana waa laysa soo kulmin doonaa dadka. Wa bacda alxashri, kulanka kadibna xisaabun baa dambaysa, iyo wa wuquufun fii dillin, qofku isagoo dullaysan ilahay hortiisa la keeni, wa khushuucun bayna yaday jabbaar, isagoo baqayo khushuucsan in ilaahay samaa maratay jabbaarka adduunka maxaan ku dhahdaa xoogga ku muquuninaya samaawaadkana iskalaya arlada in la horkeeni doono. Lisu'aalin, iyadoo la weydiin doono qofka, can ilqaliili wixii yaraa, iyo walkathiiri wixii badnaaba, iyo wasaqiiri wixii weynaa wixii yaraa, iyo maaratay yani qaliilku wixii tirada yaraa, iyo walkathiiri wixii tirada badnaa, walsaqiiru wixii xajmiga yaraa, iyo walkabiiri wixii xajmiga weynaa. Qaala Allahu tacala, ilahay baa isagaa leh, mistaaqan liqowlihi, isagoo leh: faman yacmal buu ilahay yidhi, qofka sameeya mithqaala daratin, wax yar oo khayran khayra yara uu arki doona maalinta qiyaame. Waman yacmal, ninka sameeya mithqaala dara, wax atam leeg ama quraanjo leegna oo sharan sharan ninka sameeyana yara uu arki doonaa.
Wa qaala tacala, ilahi wuxuu ihi: wanadacu almawaasiina, waxaanu dhigi doonaa maalinta qiyaame miisaanada ayaanu soo dhigi doonaa, alqista, cadaaladda ku maratay ku quman, liyowmi alqiyaama, maalinta qiyaame miisaanadii baanu soo dhigi doonaa. Falaa tudlamu nafsun shay-a, nafna lama dulmiyi doono. Wain kaana mithqaala xabba, xabadta ugu yar hadday tahay, min khardalin, quraanjada ta ugu yar leeg ama atamka leeg, aataynaa bihaa, waan la imanaynaa wixii camalay la yimaadeen, hadduu khayr yahay, hadduu shar yahay. Wa kafaa binaa xaasibiin, annagaa ku filan bu ilahi yihi wax cid xisaabisa. Wa bacda alxisaabi jannatun baa dambayn doonta bui, aw naar, naar sacaadatun baa dambayn doonta, qofku inuu liibaano maaratay. Waa kow, sacaadatun laa shiqaawata bacdaha, sacaado aanu qofku dib, maxaan ku rahdaa, dhib iyo shaqi noqon doonin iyo dhibaato aanay gaari doonin abada. Aw shiqaawatun, ama dhibaataa dambaysa iyo halaag, laa sacaadata bacdaha, sacaada aanay ka dambayn, ila waa labada midun abada. Yaa ahlaljanna baa la odhan doonaa, ahlujannow, khuluudan, jannada kuwaara, bilaa mowt oo falaa mowta, geeri ma jirto. Wa yaa ahlu naari, ahlu naar baa la odhan doonaa, ahlu naarow, khuluud kuwaara, maaratay naarta kuwaara, falaa mowt, geeri ma jirto baa dambaysa buu rasuulku yidhi sal lla ly slam. Sheekhuna uu ka soo naqilaya rasuulka hadalkiisii. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yihi hee yowma ya'tii ilahay maratay, yowma ya'tii maaratay laa takalamu nafsun, maalinta iman doonto naf kasta iyadoon hadlaynin, ilaa biidnihi, idanka ilaahay mooyaane hadli mayso. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, shaqiyun, qaar naarta ku hoogaya, wa saciidun, qaar naarta, qaar jannada maaratay ku farxaya. Fa ama aladiina shaquu, kuwii naarta ku hoogay, fa fi naari, naarti baa, lahum iyagu fiihaa gudaheeda zafiirun wa shahiiq, waxay yacni leeyihiin codka dameeraha. Dameerku maaratay markuu ciyayo codka marna hoos buu dhigaa, marna kor buu qaadaa, yacni codka dameerahoo kale, yani mithaal noocaasa bay naarta gudihiisa nahiiq iyo shahiiq bay ay yeelanayaan, walciyaadu billah, oo maaratay naarta gudaheeda ay ooyayaan oo ay maaratay ilaahay dullaynayaan. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, naarta gudaheeda, maadaamat isamaawaatu walard, intii samaawaadku uu joogay iyo dhulku ay joogeen in leeg ama ka badan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa cidduu doono mooyaane. Ina rabbaka, Rabbigaa baa layidhi, facaalun, waa mid yacnihii samayn badan, limaa yuriidu, wuxuu doono, yani cid yacnihii wuxuu doonayo yani ka difaaci kartaa ma jiro. Wa ama aladiina suciduu, kuwii liibaanay miyaa ama la liibaansiiyey, fi ljannati, jannada kuwii lagu liibaaniyey, khaalidiina, waxay ku waarayaan jannada ay ku liibaaneen, fiihaa, ilahay fadligiisa, ilahay baa liibaaniyey, maadaamat isamaawaat walard, inta samaawaadku ay joogaan iyo dhulku in leeg, ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa wuxuu doono mooyaane. Cadaan, taasi waa bixin oo hayra, maxaan ku dhaha, maratay majduudin, aan la maaratay la nusqaaminaynin ee ilaahay uu siiyey muuminiinta. Waltakun bidaayat alaxdaath nihaaya buu sheekhu, kitaabkani ha ahaado macnaha axdaathu nihaaya, umuuraha yacnihii dhammaadka adduunka binihaaya. Nacam, inaha nihaayat alxatmiya, waa dhab buu yidhi adduunku inuu dhammaanayo, alxaqiiqa liayi insaanin calaa wajhi alard, qof kastoo adduunka oogadiisa jooga, mahmaa calaa qadaruh, in kasta oo qadarkiisa uu madaxweyne noqdo, wartafaca, uu kor noqdo, aw itadaca, ama uu hoos noqdo, sha'nuhu inaha almowt, geeri baa ka dambaysa, qofkuu doonaba ha noqdee. Asalullaha buu sheekh, waxaan weydiisanaynaa an yajcala fi hadihi silsila, kitaabkan silsiladan waxaan yeelanaa buu ihi inuu ilaahay nooga yeelay baan weydiisanaa, alcibra, waxaan ku cibro qaadano, iyo walcida kuwaana qaadano, wa an yajcalaha, ilahay inuu nooga yeelo bidaayatin maaratay awba bidaayo oo aan ku laabano, wa cawdatun saadiqa ila Allah, iyo mid ilaahay aan ugu toobad keenno jala wacalaa, wa an takuuna sababan licawdati alumma, inay ummaddan ay sabab noqoto inay ilaahay ugu soo laabtaan, ilaa makaanatiha, ilaa dhulka muslimiintu makaankoodii iyo sharaftii ilahay agtiisa ay ku lahayn ay ku soo laabtaan, maaratay wa riyaadatiha, hoggaankeedii ay ku soo laabataan, wa karaamatiha, karaamadoodii ku soo laabtaan, wa sacaadatiha, nicmadii adduunka ay ku sugnaaniyay iimaankii ay ku soo laabataan, fi dunya, addunyada iyo walaakhira ay ku soo laabtaan. Wadalika bitakhalusi min alwahn, ilaahay uu yacnihi kaga xoreeyo dulliga iyo maaratay wahniga, liidashada, iyo walya'si, quusashada, iyo walhaziimati, inay jebinta ay qalbigooda la jebiyey ee ay dulloobeen, maaratay jebintii annafsiya, naftooda degtay oo ay aaminsan yihiin inaan guuli u dambaynin, alqaatila, yacnihi maaratay naftooda dishay, qofku yacnihi col hortii cigaalow jabayda maaratay ku dhacday muslimiinta, ilaahay inuu kaga badbaadiyo oo nusuusta iyo wixii loo ballan qaaday inay fahmaan ayaan rajaynayaa buu ihi. Wa xaalatu lirjaafi, iyo xaaladda lagu cabsigeliyey isleeyihiin nuclear iyo waxbaa laydin samaysto, waa laydin wada halaagaya, alkhadiira, xaaladda irjaaga maaratay irjaafka khatarta ah, allatii asaabadhaa, taasoo muslimiinta asiibtay oo ku keentay bitaqaacus, inay ka fadhiistaan can ilcamali, camalkii, iyo welibdaac, inay wax soo saaraan oo ay quusteenba, bisababi suu fahmi, lianna fahamkoodii baa xumaaday limuraad illaahi, maaratay adduunka ilahay muraadku ka leeyahay, wa rasuulihi sala lla slam. Kama asalahu subxaanah, sidaan weydiisanayo ilahay weydiisanayo, an takuuna sababan, inay tan silsiladan alaxdaathu nihaaya ama dhammaadka yacnihii Yacnihii maxaan ku dhahdaa dhibaatooyinka iyo maxaan ku dhahdaa maaratay dhacdooyinka u dambeeya adduunka iyo dhammaadka adduunka, kitaabkan aan ugu magacaabay inuu noqdo an takuuna sabab noqdo licamali ljaad, camal yacni adag oo mubdic ah oo ay yacnihii muslimiintu yacnihii noqdaan mid mubdic ahoo ay yacnihii maaratay niman xirfad sare leh oo wax dhalin kara xagga maskaxda, maxaan ku dhaha lidiini, diintoodii maxaan ku dhaha mubdic ku ahoo diintoodii wax kusoo kordhiyo oo yani diintii ugu gargaara technolojiyo wa dunya, adduunyada maaratay macan iyo adduunyadooba ka faa'idaysta inay Ilaahay ka dhigo, oo ay yacni in aan xaqa cidi ka xigin iyo adduunka tacmiirkiisa iyo gargaarka alle inay fahmaan. Falan maaratay tastadiica alumma, ummaddu yani ma awoodo an tashaqa maaratay linafsiha dariiqan min alciza waalkaraama, yacni ummaddu ma awoodi karto nafteeda maaratay an tashaqa linafsiha dariiqan, inay dariiq u jeexdo nafteeda cizi iyo karaama ku sugan tahay, wasada axjaari nidaami alcaalami aljadiid, ya yacnihii marka la eego adduunkan, yani caalamkan jadiidka ay siduu yahay. Bal walan maaratay walan tascid fi laakhira, aakhiro ummaddani liimaani mayso, bijanaati maaratay bijanaati alcasiiz, Ilaha casiiskaa jannooyinkiisa alxamiid, ilaa bilcamali waalcamal, ilaa ummadda laga helo bilcilmi, inay cilmi yeelato, walcamali, camal lala timaado, Ilaahay rumayso sidii Nebi Maxamed iyo ummaddii u rumeeyeenoo adduunku isagoo dulloobay macnaha ay u kor yeeleen ba ummadda Nebi Maxamed hadday xaqa usoo laabtaan ay adduunka camal iyo cilmi ku kor yeeli karaan. Wamaa arkhasa dacaawa buuhi, maxaa ka liita dacwooyinka iyo sheegashada alatii tascumu sheeganaysa ana shay-an shay lan yataqayara xataa yakhruja almahdiyu, qaar le ilaa mahdigii soo baxo raja ummadda Nebi Maxamed uma dambayso aakhiru zamaan. Waxa weyan waa dulmi buuhi. Waa kow ha faltakuf buuhi, faltakuf alummatu maaratay oo ummaddu ha iska daysa bay yidhahdeen alummatu can alcilmi iyo walcamal, inta mahdigii soo baxayo aan iska dayna cilmiga iyo camalkaba. Wal maaratay waltantadir ummaddu maaratay ha sugto naftu, macnaha ummadda Nebi Maxamed ha sugto, waltantadir ha sugto mahdi aakhira zamaan, aakhiru zamaanka mahdigayna xorayn doonee. Qaar baa waxaa ku sheekeeyey buuhi. Walow kaana dalika kadalika maaratay ma taxamala rasul lah sal ada, rasuulku mahdiguu sugi lahaayo ma dhibaatada ma xambaareen isagoo rasuula. Wamashaa calaa shawk al asa, qodaxdii adkayd kuma socdeen, liyabluqa maaratay liyubaliqa diin Allahi caza wajal, si uu diinta Ilahay adduunka o dhan u gaarhsiiyo. Fahayaa maaratay kaale buu ihi linanhad macan lisacaadati dunya walaakhira, yacni bushaarada Qur'aanka iyo sunnada nebiga, sacaadadii adduunka iyo aakhira waynu haysanaaye, aan kacna buu yihi sheekhu, oo aan yacni diinteennii ku laabanno oo cilmiga baranno oo ummadda kor yeello, dhaqankeenna hagaajinno, Ilaahay u toobad keenno. Wuxu uhi waasal Allahu tacala an yajcalaha khaalisatan liwajhi. Kitaabkan aan yacnihii akhriyi doono ee la yidhaahdo Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam, dhammaadka yacnihii ama maxaan ku dhaha dhacdooyinka u dambeeya dhammaadka adduunka, inuu Ilaahay ka yeelo mid wejigiisa khaalis u ah baan Ilahay weydiisanaya. Walaa yajcala maaratay xadan maaratay min dunyaana maaratay inaanu walaa yajcala inaanu ka yeelin hee xadanaa dheeftayada min maxaan ku dhaha maaratay min diinina maaratay qawlina, inaanu yani maaratay yani dheefteenna ka yeelin qaar iska hadla. Waa in maaratay waa an yuxsina baan Ilahay weydiisanaya inuu hagaajiyo niyatana niyadeyda wa acmaalna acmaasheeda, inahu waliyu dalika, Ilahay isagaa taa weli u ah oo yacnihii iska leh, waa mawlaa, isagaana weligaya ah. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waa muqadamadii sheekha ayaynu akhrinay, Abu Muxamed Abu Axmed Muxamed Ibnu Xasan, oo kitaabkan wuxuu qoray 1427-kii hijradan aynu ku jirno, yacnihii 10 sano ka hor buu sheekhu kitaabka qoray. Wuxuu ka bilaabi doonaa sheekhu dersigan soo horeeya kitaabkaas oo la yidhaahdo Axdaathu Nihaaya weeye kaynu akhriyaynaa, Axdaathu Nihaaya iyo maxaan ku dhahdaa maratay wa Nihaayat Alcaalam, yacnihii dhammaadka maxaan ku dhahdaa dhacdooyinka ugu dambeeya iyo dhammaadka adduunka sheekhu. Marka walilahi alxamdu kitaabka xataa waxaa ka heli kartaan internetka ka heli kartaan oo aad ka download garaysan kartaan. Waynu laqbaynaynaa walilahi alxamdu markaynu isalo. Qofku seegana kitaabku dee halkanna wuu ku jiraayo, mar kasta aynu akhrino Facebook ayaa dersiga ka akhrisan kartaan, YouTube-kana wuu ku jirayaa. Silsiladaasaan ku wadi doonaa walilahi alxamdu. Waa inaynu ogaanaa yani wuxuu ka maaratay wuxuu ka bilaabi doonaa geerida ayuu ka bilaabi doonaa, xayaatulbarsakh, fitanka, ammaanada, yacnihii dagaaladan dhacaya, xuquuqul waalideynka, ilaa waxa weeyaan wuxuu sheekhu keeni doonaa, ilaa wuxuu keeni doonaa walilahi alxamdu wuxuu keeni doonaa dhowr iyo toban mawduuc ayuu keeni doonaa walilahi alxamdu. Wuxuu keeni doonaa 20 mawduuc buu keeni doonaa, 20 mawduuc oo khuseeya yacnihii calaamaadda saacadda iyo ilaa saacaddu ay kacayso ayuu sheekhu keeni doonaa. Ilahay idin barakeeyo.
Marka soo dhawaada dhammaantiina, share gareeya darsigii caawa. Waxaa idiin soo gelaya 20 daqiiqo kadib ku qurxi maarata codkaaga Qur-aanka, insha Allah. Darsigaa kadibna haddaynu tafsiirkii akhriyi karro oynu waqti u helno, 9-ka iyo waxoogaa waynu akhriyi doonaa, insha Allah. Sheekha kitaabka waxaa la yidhahdaa Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam, Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam. Luqada Carabiga waxaa la yidhahdaa kitaabka Axdaathu Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam. Linkigiisa haddaad doonaysaan, linkigiisa intaan internetka ka download gareeyo ayaan dersigan imanka aan akhriyey baan dushiisa idin saarayaa, qofkii doonaa ha ka qaato. Macnaha linkigan hadda kitaabkan waan garanayaa meesha ku jiro. Marka linkigiisa intaan linkigiisa soo qabto baan dersigan imaka dhakadiisa, dersigan macnaha diinteennu waa naseexo ku jira, dhakadiisa ayaan linkiga idiin saari doonaa. Qofku ha click gareeyo, ha download garaysto, hadhow kitaabkii maaratay luqadii Carabiga baad ka baranaysaa, axaadiistii rasuulkaad ka baranaysaa. Waa kitaabka weyne intaa leege, nusuustii Qur-aanka iyo axaadiistii oo dhan, wixii aakhiru zamanka iyo wixii ka horreeya oo dhan Ilaahay inoo keenay. Marka Ilahay idin barakeeyo, soo dhawaada, jazakum Allahu khayr. Marka waynu laqbayn doonaa kitaabka, hal xaraf kama boodi doona ee ka faa'idaysta. Wa sala Allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima wbarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Waxaan idin ogeysiinayaa 20 daqiiqo kadib waxaa idiin soo gelaya barnaamijkii ku qor codkaaga Qur-aanka. Kadib markay iyagu dhameeyaan, ilaa 6da UK bay soo gelayaan halkan, ilaa 2 saacadood baa laga yaabaa, 8 iyo googa inay ka baxaan. Kadib intaan 30 daqiiqa idin siiyo, 9-ka meelahaas tafsiirkii baynu akhriyi doonaa, insha Allah. Suuratu Zumar baynu iyana ku jiraa. Yani Ilaahay idin barakeeyo, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.